Ka jawaabay markaa diinta Islaamku xal ma u sameeyey, mana xalliyey, jawaab camali ahoo practical ahna ma u hayaa saboolnimada? Islaamku saboolnimada ma daweeyey mise ma dameyn? Waa su-aal weyn. Aqoon-yahanada dhaqaalaha dhigtay iyo inta financialka iyo meelaha ka dhowdhow oo idin, waa su-aalaha waaweyn in la isweydiiye adduunka. Saboolnimada dawo ma loo hayaa? Islaamku dawo ma u sameeyey mise uma samaynin? Nacam, waa u sameeyey. 8 mise 9 khudbad jimcaan halkan idinka galay oo isdaba joogo oo kitaab idinku soo gaabiyey, la oran jiray "Kayfa caalaja alislaamu alfaqra", sidee buu Islaamku dawo ugu helay saboolnimada si looga baxo. 8 mise 9 khudbadoodba. Kitaabkana Sheekh Yuusuf Qaradaawi baa leh, raxmatullaahi caleyh raxmat. "Kayfa caalaja alislaamu alfaqra", sidee buu Islaamku ula tacaalay saboolnimada, sidee buu ula tacaalay? Ama ha noqoto nidaamkii zakada, ha noqoto nidaamkii haddii Eebuu kuu roon yahay nafaqada iyo sadaqada, ha noqoto nidaamkii haddii Eebuu kuu roon yahay khaniimada iyo fayga markay raggu rag ahaayeen de ha systemkaa dhan oo dhammaystiranoo iswata ayuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala ugu talagalay in dadku inay wada tujaar noqdaan. Ma aha systemkan Islaamku, ma aha dadkoo dhan buu wada tujaar ka dhigayaa, maaha, may. Laakiin maxaa la rabaa? In laga baxo maxay? Ha noloshii cidhiidhiga ahayd iyo noloshii rafaadka ahayd, qofkuu qeyrkii u baahanayay ee caruurtiisu ay maxay tole intay noloshu cidhiidhi ku noqoto lagu leeyahay hebel qaar wuu isdabay, qaar cidhiidhi baa haya. Waxaasuu rabaa Islaamku inuu inaga saaro. Intaa waa samayn karaa, waana ku najaxay. Horena waa u sameeyey Islaamku, waa ku najaxo, waa la qaatay. Ee muslimiintiiba waxaa looga taag laayahay, war systemkii wada qaata, systemkii haynu wada qaadano. Marka salaadii waynu yar ogolnahay, xajkii waynu yar ogolnahay, laakiin war nolosheenii bay dawatan inoogu tahaye. Nidaamu zakaati fi lislaam iyo nidaamkii maaliyadda haynu sideeda u fulino. Institution u madax bannaana hawshaa gacanta ha ku dhigo. Halkaan ku celiyo: mu'asasad u madax bannaan zakada, zakada hee u madax bannaan, ilaan tii horeynu garan laanahay dhowdhowdeedii, mid u madax bannaan ha oo iskugu jiraan culamo fiqigu zakada yaqaan, dad aqoon-yahana oo economica yaqaana, dad tujaar ah, tujaar ahoo waxaan looga baqayn dee lagu aamino dee ay ku jiraan. Maxay tole iyaguna waa inay ka mid noqdaan oo hayaan wixii ummaddu ay u aamintaan. Waar intaan afarlaabkeed baanu haysannaay, ha ka baqina, wixiina waanu idin haynaay. Ha iyaguna waa inay maxay tole waa inay ku jiraan dhalinyaro iyaguna xisaabtii yaqaano oo qaybintii wixii maxay tole yaqaana, dad cilmi alijtimaac soo dhigtay, cilmiga bulshada soo dhigtayna in iyagana lagu daro. Deedna aynu soo ogaano, aynu soo tira koobno, war Somaliland imisaa sabool ku jira, imisaa faqiira, imisaa dayn lagu leeyahay, imisaa maxay tole fii sabiili illah iyo arday iyo xer ah. Ha la soo wado, maxay tole qoro, cid walbana xaqeeda laga siiyo. Ma la samayn karaa? Haa, waa la samayn karaa. Umana baahna physics maaha, physics la curinayo maaha, iyo rocket cirka loo dirayana ma aha. Ma waa tu'khadu min aghniyaa'ihim wa turaddu calaa xadiiska nabiga muxuu yidhi? Tu'khadu min ayo min aghniyaa'ihim, yaa lagu celinayaa? Calaa fuqaraa'ihim. Innagu waynu cagsinay iminka, innaga cagsigeena weeye, tu'khadu min alfuqaraa wa turaddu cala alaghniyaa weeye. Islaamaha yara meelahaasaa laga guraa cashuurta, ilan tujaarta waaweyne cashuur ma bixiyaane. Aha, ma bixiyaan. Xaqiiqada dhabta, markabka ninka soo daadajiya halkaa maxay tolo yimaada waa loogu dhuftaa. Dawladdu waxay tidhahdaa wallahi waxaa ku saaran boqolkaasaa ku saaran cashuur, wuu bixiyaa boqolkaa, gabdadii bariiskuunbuu saaraa, anaa layga qaadaa, anaa bixiya markaa cashuurta. Idinkaa gabdadaha koobkoobka shahayd cabtaan idinkaa bixiya cashuurta. Ninkaas isagu maad kun dul saaratid, dowladdu hadday tidhaahdo 100,000 oo cashuuraan ku saarnay, wuu dhigi isagu, laakiin 100kii kun uu bixiyuu dul saarayaa, gabdadaasuu dul saaraya. Qofka cabaadaya qaylaya waa iyo waa innaga, waa naga qabtaay. Marka dowladdii waxay tihi cashuurtii waan qaatay. Adiga cashuurka maad qaadin, anaa bixiya cashuurta, anaa miskiin, ana sabool, anaa koobka shaaha iyo gabdada yare bariiska halkan aan ka iibsanaya intay yar idu saaran tahay. Cashuurta dhabtii maxay ahayd? Cashuurta dhabta in laga qaado maxay ahayd?
In la yidhaahdo zakadu haynoo ahaato, tusaale waan ka hadlay, xataa cashuurta maxay ahayd in la sameeyo? In la yidhahdo incomekaaga sanadkoo dhan keen, ribxiga oo dhan, ha si xaqiiqo dhab ah dee. Dabeedna wallahi waa ka buug dhab ah, buug beena maaha, laba buug iyo saddex buug baa la samaystaa maaha, buugga dhabta ah. Wallahi waxay soo galeen waa kan aniga, wallahi intaasaa ku saaran, oo qolooyinka telecommunicationka laga qaado, qolooyinka bangiyada laga qaado, xiwaaladaha laga qaado, shirkadaha waaweyn laga qaado, kuwa dhexdhexe laga qaado, kuwa waaweyn laga qaado. Haddii xaqiiqada cashuurtii waa taas. Agteedana ay socoto nidaamkii zakada islaamiga ahaana samay. Haddaynu intaa isku dardarno, ma waxay idinla tahay inuu saboolnimo joogi lahaa? Iyo inan baa maxay tole tiri waan saasoo kale isku sameynaa waddankoo dhan, inan haddoo doono caawa inan yaroo tiri iskuulkii baa laga bixin kari waaye, iyo mid halkan yidhi kiradiiba ciyaalkiiba islaanta ii soo turtay oo isdabay, iyo kuwo kaloo halkaa ka wada gunuunacaya, ummaddii wada dhibaataysan tahay. Haddii systemkan islaamigeenu ka sheekaynayna aynu fulin lahayn, aynu la iman lahayn, oonu hawsheeda aynu qaadan lahayn, xal ma inoo tahay mise xal inoo maaha? Xal waa inoo tahay. Marka diinteenni islaamka ahayd juz'igaa ma ka jawaabay baahideedii mise kama jawaabin? Waa ka jawaabay. Eesh calaa diin ma yahay mise maaha? Markaa eesh calaa diin waa diin haddii la qaato ifkana lagu aynu ku kala badbaadayno, aakhirana Ilaahay abaal uu inaga siinayo. Baabu zakada baab walba ka gal. Markaa noloshii oo dhan buu sidaa islaamku maxay tole uga jawaabayaa. Ciddii fulisay Allah inaga dhigo, ciddii ku dhaqantana Allah inaga dhigo. Inta inagu dhex gaajoonaysa ee inagu dhex dhibanna Ilaahay kurbadda ha ka dulqaado. Innagana dareen Ilaahay laabteena ha inoo geliyo inaynu masaakiinteennu inaynu u naxno biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala.